Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, xubnaha golaha wasiirada ee kale, maayarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, la taliyayaasha wasaaradda, marti sharafka munaasabaddan joogta, dhammaantiin waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaynu ku soo dhoweyno xafladda munaasabadda daahfurka bilowga qorshe magaaleedka cusub ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wasaaradda howlaha guud waxay magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qabatay qorshe magaaleedyo, iyadoo qorshaheenna guud yahay 23-ka degmo doorashay dalka Somaliland laga sameeyo qorshe magaaleedkan. Barnaamijkani waxa weeyaan qorshe iyo barnaamij aynu doonayno in dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkiisu ay noqdaan kuwo qaabaysan oo qurxoon oo loogu talagalay inay u ekaadaan magaalooyinka caalamka. Waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu bilcinayo, ee lagu qurxinayo gobolladii degmooyinka dalka. Caasimadda Somaliland oo hooyadii dalka waxaa maanta ku simay oo dib loogu dhigay in magaalooyinka gobolladii iyo degmooyinka kale laga soo bilaabo. Si Sool baa lagu daafuray magaalada Laascaanooda, Ceergaabo, Boorame, Gabiley. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, Berbere iyo Burco ku xigi doona. Ujeedkeennuna wuxuu ahaa in la fidiyo oo la baadhiyo oo gobollada shay dalka la gaadhsiiyo. Maanta caasimadaynu joognaa, waxay noqonaysaa caasimadda qorshe magaaleedkeedu halbowlihii qaranka. Waanu ku hambalyaynaynaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo muddadii hawshani socotay si muuqata oo mugli u garab istaagay, u soo dhoweeyey, wixii looga baahnaana fudeeyey. Shacabka reer Hargeysa bushaarada ay wasaaradda iyo dowladda hoose iskaashanaya ay u wadaan waxaanu doonaynaa kuwaanaa inay u diyaar garoobaan oo ay soo dhoweeyaan. Mudan madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo xubnaha golaha wasiiradaba waxaanu idinku soo dhoweynaa farxad noo ah inay idin maanta barbilowgan iyo daahfurkan idin goobjoog u ahaataan. Waxaa ka go-an wasaaradda in magaalooyinka dalka o dhan la qorsheeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.